Ma og tahay in sanadii 1998-kii ahayd sanadkii ay Soomaaliya qarku istaagtay inay khariirada caalamka ka baxdo, laakiin islamarkaana ay ahayd sanadkii ay dhasheen masiirka maanta aynu ku noolnahay? Inta aanay gudgelin sheekadan, ii sheeg, ma u malaynaysaa in qabqablayaashu ay iskooda u dhaceen mise awood ka weyn ayaa meesha ka saartay? Jawaabta waxaad ka heli doontaa bartamaha muuqaalka, waana mid kaa yaabin doonta. Salaamu calaykum. Sanadii 1998-kii wuxuu Soomaaliya ugu bilowmay jawi rajobeel ah oo ay hareereeyeen balamihii fashilmay. Kadib sanadkii hore ee sanadii 1997-kii lagu soo xiray heshiiskii Qaahira, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhibaataysanaa Muqdisho, waxay filayeen in sanadka cusub uu u noqon doono sanadkii dib u dhalashada dowladda dhexe. Muqdisho waxay diyaarsatay caalankii iyo dabaaldegyadii, balse durbadiiba waxaa soo baxday xaqiiqada qaraar. Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi oo Qaahira ku saxiixay inay Muqdisho ka dhigaan degmo nabad ah ayaa xitaa ku guuldaraystay inay hal isbaaro ka qaadaan jidka sodonka ama jidka warshadaha. Hogaamiye kooxyadii NSC ee fadhigooda ahaa Etoobiya ayaa u arkay heshiiskan mid u adeegaya danta Xuseen Caydiid, taasoo keentay in loolanku isku bedelo mid guri ka guri ah. Sanadii 1998-kii wuxuu noqday sanadkii ay Soomaalidu xaqiiqsadeen in qabqabalayaashu aysan marnaba xukunka wareejin. Magaalada waxaa hareereeyey sicir barar aan horey loo arag iyo lacagtii faalsada ahayd ee suuqyada lagu soo daadiyey ayaa baabi'iyey hantidii yareed ee u hartay barakacayaasha iyo masaakiinta. Dhacdadii ugu saameynta badneed ee sanadii 1998-kii waxay ka dhacday gobollada waqooyi bari, kadib markay arkeen in koonfurta ay foodo iyo isqabqabsi ku dhex jirta. Odayaasha qabaa'ilka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta gobolladaas ayaa qaatay go'aan taariikhiya oo masiirka dalka bedelay. Intii u dhexaysay May ilaa Julaay sanadii 1998-kii, magaalada Garowe waxay martigelisay mid ka mid ah shirarkii ugu muhiimsanaa taariikhda Soomaaliya. In ka badan 450 ergo oo matalaya dhammaan qaybaha bulshada, laga soo bilaabo beri ilaa Mudug, ayaa fadhiyey geedaha hoostooda iyo hoolal gaboobay, iyagoo ku doodaya mustaqbalka iyo jidaha dalka. Dooddu ma ahayn mid fudud. Waxaa jiray xabsi weyn laga qabo in dhismaha maamul goboleed uu u horseedo go'itaan sidii Somaliland. Balse bishii Julaay 23-kii sanadii 1998-kii waxaa si rasmi looga dhawaaqay dowlad goboleedka Puntland. Tani waxay ahayd dhalashadii nidaamka federaalismka. Go'aankan wuxuu bedelay habfikirka Soomaalida. Markii ugu horreysay ayaa la yidhi, haddii dowladdii dhexe la la'yahay, ha laga bilaabo dhismaha hoose. Puntland waxay noqotay halbeeg cusub oo muujinaya in nidaam la heli karo iyagoo Muqdisho laga amar qaadan. Doorashadii Cabdilaahi Yuusuf Axmed lagu doortay madaxweynaha Puntland sanadii 1998-kii waxay ahayd taabo weyn oo siyaasadda Soomaaliya gashay. Cabdulaahi oo ahaa sarkaal militari ee rugcadaa ahaa, aqoon-yahan aqoon durugsan u lahaa loolanka qabiilka iyo kan gobolka, wuxuu Puntland ku soo rogay nidaam ciidan oo aad u adag. Sanadii 1998-kii wuxuu ahaa kii uu Cabdulaahi bilaabay dagaal ka dhan ah maleeshiyaadkii hubaysnaa ee firlaasanka ahaa. Wuxuu isugu yeeray dhammaan kooxaha hubaysan, isagoo u hubeeyey hal amar: inay ciidanka booliska iyo birmadka ku biiraan ama inay hubka dhigaan. Cabdulaahi wuxuu diiday in jid kastay isbaaro u taalo qabeen, wuxuuna bilaabay dhismaha hay'ado maaliyadeed oo lagu ururiyo canshuurta dekadda Boosaaso. Tani waxay Puntland ka dhigtay jasiirad nabad ah xilli koonfurta ay weli dhiig ku qarqumaysay, taasoo horseeday in boqolaal aqoonyahan ah ay ka soo xararaan Muqdisho una soo guuraan Garowe iyo Boosaaso. Sanadii 1998-kii waxaa geeska Afrika ka qarxay dagaal weyn oo u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, kuna saabsanaa xadka tuulada Bandam. Dagaalkan oo loo yaqaanay dagaalkii walaalaha wuxuu si toosa u gubay Soomaaliya. Eritrea oo rabtay inay Etoobiya ka mashquuliso xadka weyn ee waqooyi waxay bilowday inay dhuumasho isu furanba hub iyo lacag ugu soo rarto koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan garabka Xuseen Caydiid iyo kooxaha kale. Dhinaca kale, Etoobiya waxay kordhisay taageerada ay siinaysay jabhadda RRA iyo maamulka cusub ee Puntland si ay u daciifiso saameynta Eritrea gudaha Soomaaliya. Sanadii 1998-kii waxay ahayd sanadkii ay Soomaaliya noqotay dagaal wakiil. Faragelintan waxay keentay in dagaalo qaraar ay dib ugu qarxaan gobollada Gedo iyo Bay, iyadoo hub cusub ee dalka soo galaya sida miinooyin iyo qoryo waaweyn oo sii dheereeyey burburka Soomaaliya, uuna ka dhigay mid adag in la helo heshiis nabad ah. Sanadii 1998-kii wuxuu ahaa sanadkii ay kor u kacday awoodda jabhadda RRA ama Raxweyn Resistance Army ee uu horkaxayay Xasan Maxamed Nuur Shaatigaduud, kadib markii sanado badan ay ku jireen dhibaatadii loogu magac daray sanadihii afar lixle iyo gumaadkii ka dhacay Koonfur Galbeed. Sanadii 1998-kii waxay bilaabeen golofkii ugu weynaa, iyadoo taageero militari ka helaya Etoobiya. RRA waxay jebisay maleeshiyaadkii Xuseen Caydiid.
Ee sida xoogga ah ku haystay goboladaas ilaa sanadii 1995. Deegaanadan oo ahaa kuwa aad u qaraar waxay dhalisay barakac ballaaran, balse waxay keentay in dadka deegaankaas ay markii ugu horreysay dareemaan inay leeyihiin awood difaaca u gaar ah. Sanadii 1990kii waxay noqotay sanadkii uu Xuseen Caydiid bilaabay inuu lumiyo boqortooyadii uu aabihiis kaga tagay, isagoo kusoo koobmay qeybo ka mid ah Muqdisho iyo gobolada Shabeellada Hoose, taasoo si weyn u daciifisay mowqifkii gorgortan ee shirarkii dambe. Muqdisho gudaheed sanadii 1990kii wuxuu ahaa kii ugu mugdisanaa dhinaca amniga. Magaaladu waxay u kala jabtay aag aag qabqable kasta u xiran. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu xukumayay waqooyiga Madiina iyo qaybo ka mid ah degmooyinka. Cali Mahdi wuxuu ku koobnaa xaafadaha waqooyiga. Xuseen Caydiid wuxuu maamulayay Villa Soomaaliya iyo koonfurta. Maxamed Qanyare wuxuu Dayniile ka dhistay maamul u gaar ah, halka Ismaan Caato uu isna qayb ka haystay. Isbaarooyinka yaala jidadka waxay noqdeen ganacsi dhiig ku daata. Gaari kasta oo raashin sida wuxuu bixinayay lacag ka badan qiimaha raashinka laftiisa meel kasta uu maro. Sanadii 1990kii waxay ahayd sanadkii shacabka Muqdisho ay ogaadeen in noloshan lagu sii jiri karin haddii aan laga kicin qabqabalayaasha. Jidadka waaweyn ee magaalada waxay isu bedeleen duur ay dhex maraan oo keliya tiknikada hubaysan iyo maleeshiyaad ay balwadu dishay. Sanadii 1990kii Muqdisho ma ahayn oo keliya barxad lagu dagaalamo, balse waxay noqotay goob ay ka dhalatay awood cusub oo aan qabqable ahayn. Ganacsatada suuqa Bakaaraha oo ahaa lafdhabarta dhaqaalaha ayaa dareemay in qabqablayaashu ay yihiin caqabadda koowaad ee ganacsiga. Maalin kasta boqolaal baabuur oo raashin iyo alaabo kala sida ayaa lagu dhici jiray isbaarooyinka u yaala jidadka Soddonka, Warshadaha iyo Jidka Cad. Tani waxay keentay in ganacsatadu ay heshiis la galaan culimada iyo odayaasha xaafadaha si loo dhiso maxkamadaha shareecada. Maxkamaddii ugu horreysay ee saameyn yeelata waxay ahayd maxkamaddii waqooyiga Muqdisho ee Cali Dheere. Maxkamaddani ma ahayn oo keliya meel laysku xukumo, balse waxay samaysteen ciidamo si gaara u tababaran oo leh anshax diini ah. Sanadii 1990kii waxay ahayd sanadkii ay maxkamadu bilaabeen inay si toosa ula loolamaan qabqablayaasha, waxayna furteen jidad muddo 7 sana u xirnaa isbaarooyin qabeen. Dadka rayidka oo ka daalay qoriga xaaladiisa ayaa maxkamada u arkay badbaado, taasoo keentay in taageerada shacabka ay ka guurto qabqablayaashii qabiilka una wareegto wadaadada. Tani waxay ahayd marihii ka dhashay foodadii sanadii 1990kii, iyadoo wadaadadu ay bilaabeen inay dhex galaan siyaasadda, nabadgelyada iyo maamulka bulshada, taasoo bedeshay mustaqbalka Muqdisho. 7dii bishii Agoost ee sanadii 1990kii, laba qarax oo waaweyn oo ka dhacay Nairobi iyo Daarusalaam ayaa gariiriyay caalamka. Maraykanka oo markii ugu horreysay si dhaba u bartay Alqaacida iyo Usaama Bin Laden ayaa indhihiisa ku soo jeediyey Soomaaliya. Sirdoonka Maraykanka CIA ayaa rumaysnaa in qorshaha qaraxaas qayb ka mida laga soo agaasimay Muqdisho ama in dadkii geystay ay gabaad ka raadsan karaan dalka. Sanadii 1990kii wuxuu Soomaaliya u ahaa sanadkii sumcad xumada caalamiga ah. Soomaaliya waxaa lagu caamadeeyey failed state, dowlad fashilantay oo gabaad u ah argagixisada. Tani waxay dhalisay jawi cusub oo ah sirdoon iyo dabagal. Sirdoonka dalalka dariska ah iyo kuwa reer galbeedka ayaa bilaabay inay Muqdisho ka qortaan basbaas ama jawaasiis ka tirsan maleeshiyaadka si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa wadaadada iyo dadka ajnabiga ah ee dalka ku dhuumaalaysanaya. Sanadii 1990kii waxay dhalisay in qabqabalayaasha qaar ay lacag ka sameeyaan ka ganacsiga macluumaadka, iyagoo Maraykanka ka iibinaya xogta kooxa Islaamiga ee markaas curdunka ahaa. Dhacdadan waxay Soomaaliya ku qasabtay inay gasho liiska madow ee dunida, taasoo dhib weyn ku keentay socdaalka iyo ganacsiga Soomaalida ee dibadda. Inkastoo ay jirtay dowlad la'aan, sanadii 1990kii waxay ahayd sanadkii mucjisada dhaqaalaha ee Soomaaliya. Shirkadaha isgaarsiinta sida Barakaad, Almu'aad iyo Nationlink ayaa tartankoodii ugu xooganaa galay, waxayna dalka oo dhan ku xireen taleefanada satellite-ka ah iyo xarigga internetka oo bilowga ahaa. Qiimaha taleefanada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa noqday midka ugu jaban Afrika sanadii 1990kii, iyadoo aysan jirin cashuur dowladeed ama sharci xakameeya. Laakiin dhinaca kale, sanadii 1990kii waxay ahayd sanadkii masiibo u ahayd lacagta shilin Soomaaliga. Maadaama aysan jirin banki dhexe, qabqablayaasha qaar ayaa bilaabay inay dibadda ka soo daawashaan lacag faalso ah oo aan qiimo lahayn. Tani waxay keentay in sicir bararku gaaro heerkii ugu sareeyey. Qof kasta raba inuu raashin soo iibsado wuxuu u baahnaa inuu qaado jawaan lacag ah si uu u helo wax yaroo cunto ah. Ganacsatadu waxay bilaabeen inay isticmaalaan doolarka Maraykanka iyo nidaamka xawaaladaha si ay hantidooda u ilaashadaan. Sanadii 1990kii waxay ahayd sanadkii ay dadka Soomaaliyeed barteen inay nolosha maareeyaan iyagoo aan wax dowladda ku tiirsanayn, taasoo dhashay nidaam dhaqaale oo ku dhisan kalsoonida reerka halkii laga isticmaali lahaa sharciyada bangiyada. Sanadii 1990kii wuxuu ku soo xirmay isagoo dalka u kala qaybiyey saddex sawir oo kala duwan. Sawir koowaad, Somaliland iyo Puntland oo muujiyey in Soomaalidu ay Nabad dhisan karto haddii la helo odayaal iyo hoggaan isfahanka reerka xoog saara. Sawirka labaad, koonfurta Soomaaliya oo qorsheynaysa dagaal dhiig badan ku daatay, isbaarooyin iyo qabqablayaal dalka u kala qaybiyey deegaano yaryar. Sawirka saddexaad, shacabka Soomaaliyeed oo gartay in hubka uusan dowlad keenin, uuna bilaabay kacdoon bulsho oo dhinac diini iyo dhinac ganacsi leh. Sanadii 1998-kii waxay burburisay rajadii ahayd in qabqablayaashu ay dalku badbaadin karaan. Sanadkan wuxuu albaabka u furay isbeddelka weyn ee sanadkii 1999 iyo shirkii Carta ee 2000. Wuxuu ahaa sanadkii geerida hogaamiye kooxeedyada iyo dhalashada nidaam goboleedka. Iyadoo la galayo 1999-kii, dadka Soomaaliyeed waxay u diyaarsan yihiin ganacsi cusub oo ay ka raadinayaan wax kastoo ay waayeen sagaashamiyadii: dowladnimo, nidaam iyo nabad waarta. Sanadkii 1998-kii waxay ahayd casharkii ugu qaraaraa balse ugu muhiimsanaa ee laga barto burburka. Haddaba maxaa dhacay sanadkii 1999-kii? Nabad iyo naxariis. Jaw jaw.